Caabuqa ku dhaca hoosta haweenka waa dhibaatooyinka ugu badan ay la kulmaan dumarka, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, kuna keeno dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo aad u badan, siiba dhibaatooyinka la xiriira dhinaca taranka. Qaar ka mid ah dumarka waxay soo weydiiyaan dheecaanada hoosta ka yimaada xilliyada qaar, infection miyaa keena mise waa xaalad dumarka caadi u ah? Inta badan dheecaanka ka yimaada xubinta taranka haweenka waa mid caadi ah, dumarkuna way ku kala duwan yihiin xaddiga dheecaanka ka yimaada. Dheecaamadaasi waxaa sameeyo qanjir ku yaala gudaha xubinta taranka ee haweenka iyo dhuunta hore ee makaanka dumarka. Dheecaanadaasi waxay hoosta haweenka ka dhigaan meel nadiif ah oo qoyan. Dheecaanka ka yimaada dumarka caafimaadka qaba wuxuu leeyahay ur khafiif ah, waana inuu noqdaa mid midabkiisu yahay saafi caddaan ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku reebo dharka aad hoos ka xiran tahay midabka huruudda marka uu qalalo. Dheecaanada waxaa jira xilliyo qaar ah oo aad loo soo daayo, sida marka ugxaansidaha uu soo daayo ugxaanta, xilliyada ay hooyada nuujinaysa ilmaha, sidoo kale xilliga haweentu kacsan yahay ee dareenkeeda. Dheecaanka yimaada xilliyada infekshanka uu jiro wuu ka duwan yahay kan marka ay caafimaad qabaan, oo waxa uu uga duwan yahay qadarka, midabka, urta, waxaana la socda calaamadahan sida cuncun ama gubasho agagaarka hoosta habeenka, kaadida oo ku gubta, kaadi qabashada oo soo badata, nabro ama finan ka soo baxa agagaarka duleelka hoosta, galmada oo xanuun leh, xumad iyo qarqaryo, xanuun caloosha ah ama maroojis. Caabuqa ku dhaca xubinta taranka ee dumarka way fara badan yihiin, waxaana ka mid ah caabuqa uu sababo fungus ama yeast infectionka. Infectionka noocan ah dheecaanka hoosta ka imaanayo waa mid adag, caddaan ah oo u eg jeeska. Waxaa jira ur xoog leh laakiin aan qadhmuun lahayn, waxa uuna leeyahay cuncun. Waxaa kaloo jira bacterial vaginosis. Noocan waxaa sababta bakteeriya ku nool saxarada. Dheecaanka hoosta lagu arkayo waa mid biyo-biyo ah, midabkiisuna cawalan yahay oo leh ur aad u qarmuun leh. Waxaa laga yaabaa inuu xanuun jiro waqtiga kaadida iyo cuncun agagaarka xubinta. Sidoo kale waxaa jira nuuc loo yaqaano. Noocan waxaa keena hoosta haweenka oo noqota khafiif soona urta. Waxa uuna imaadaa marka hoos u dhaco heerka hormoonka loo yaqaano estrogenka deeska kadib waqtiga labado naasnuujinta. Waxaa laga yaabaa inuu keeno dheecaan, cuncun iyo gubasho. Laga yaabaa kaadida iyo galmada inay noqdaan kuwa leh dhib iyo xanuun. Kaloo jira trichomoniasis vaginitis, cudur galmada lasoo gudbiyo oo uu sababo diris ku noole. Waxaa isku arki kartaa dheecaan culus oo ur leh, cuncun, galmada iyo kaadida oo xanuun leh. Qaarkood wax calaamad ah ma isku arkaan. Ayuu kugu dhici karaa haddii wehelkaaga aan la daaweynin. Sidee loo baaraa xanuunkan? Intooda badan waxay aaminsan yihiin in kaadida keliya laga baaro. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa dheecaanka iyo dhiiggoo la baaro iyadoo la raadinayo jeermiska kuu keena xanuunka. Waxaa laga yaabaa in lagu saaro ultrasoundiga si loo ogaado caabuqa dhibaatooyinka oo gaarsiiyey xubnaha taranka sida tubooyinka, ugxaansidayaasha iyo minkaba. Okay, sidee uga hortagi kartaa? Jooji xirashada gorgoradda, maxaa yeelay marada gorgoradda waxay ka samaysan tahay maadada nylonka, taasoo soo jiida kuleelka, huurka iyo dhididka. Saddexda shay oo u baahan yahay jeermiska fungiga caabuqa keena si uu u tarmo: nadaafadda guud oo iska ilaali wax walba oo caabuqa kordhin kara, gaar ahaan xilliga caadada. Haddii aad leedahay xanuun ka mid ah xanuunada galmada lagu kala qaado, iska daaweey, lamaanahaaguna daaweey asagana. Isticmaalka dawooyinka qalajiyaasha aanan dhakhtarka kuu qorin waxay yareynayaan difaaca jirka oo waxaa u nugushahay caabuq mar waliba. Qubayso maalin kasta oo si fiican u nadiifi agagaarka hoosta, si wacan u qalaji inta aadan xiran dharka. Sidoo kale iska ilaali saabuunada lagu xajiimoobo. Waxaa kaloo iska ilaalisaa saraawiilka jeeniska oo aad kuugu dheggan. Sidee loo daaweeyaa caabuqa ku dhaca xubinta taranka ee dumarka? Daaweynta waxaa go'aan ka gaaraya dhakhtarkaaga. Dhammaan daawooyinka u qaado una dhammee sida laguu sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu cudurka weli uu jiro xitaa haddii uu joogsaday dheecaanka. Inta aadan daawada dhammaysan ka hor, waxaa laga yaabaa adiga iyo wehelkaaguba inaad u baahan tihiin daaweyn, sababtoo ah noocyada caabuqa ee ku dhaca xubinta taranka ee dumarka waxaa lagu kala gudbiyaa galmada. Weydii dhakhtarkaaga haddii uu wehelkaaga u baahan yahay daaweyn. Isticmaal suufka ama sanitary pads haddii dheecaan badan uu jiro.